أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan haddana aan gelaynaa mowduuc kale oo aan kaa ka dheerayn oo ku saabsan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in la isfaro wanaagga, xumaantana la iska reebo. Kuma koobna waajibka in amar la isfaro wanaag, xumahana la iska reebo ragga oo keliya kuma koobna. Dabcan mowduuceennan waa ka duwan yahay kii hore. Kii hore wuxuu ahaa gabadha daaciyadda ahan ku wadni, kanna waxaa weeye gabadha aamiradda ah, aamira bilmacruuf wanaahiya canilmunkar, gabadha wanaaggana faraysa, munkarkana reebaysa. Haddaba wanaagga in la isfaro, munkarkana la iska reebo. Munkar waa wax alle wixii fool xun oo dhaqan iyo akhlaaq iyo sharcigaba ku xun. Macruufkuna waa wax alle wixii caqliga iyo diintaba ku wanaagsan. Marka ma ragga keliyuu waajib ku yahay oo ku kooban yahay? Maya, kuma koobna ragga oo keliya, waayo ragga iyo haweenkaba diintu way u soo wada degtay. Wax u kala khaas ana way badan yihiin, wax wada saaranna way badan yihiin. Waxa wada saaran waxaa ka mid ah ee waajibka ku ah labadoo sinfiba ama labada noocba ay iska mid ka yihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa daliil u ah qowlullaahi tacaalaa, qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allaah ina allaha casiizun xakiim. Suuratu Tawba, aayadda 17aad. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ammaanay ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah. Ee wuxuu ku yidhi ragga mu'miniinta: waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta oo iimaanka dhabta ah laga helay iyo haweenka mu'minaadka oo Alle si dhab ah u rumeeyey, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayay weli ka yihiin. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, waxay faraan wanaagga waxayna reebaan xumaha. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata, waxay oogaan ama toosiyaan salaada. Salaada oo la toosiyo waa iyadoo waqtigeeda lagu tukado, shuruuddeeda loola yimaado, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, hay'aadkeeda sidii ay ahayd loo tukado. Wayu'tuuna azakaata, sakada bixiya oo mustaxaqiinteeda siiya, asnaafta mudan. Allah subxaanahu wa tacaala baa sheegay oo qur'aankiisa ku sheegay. Marka noocyaha mudan la siiyo sakadaas oo ah sakaatulfitriga, sida ramadaankan aan hadda ku jirno oo kale markuu dhammaado, sakada sakaatulbadanka ah oo lagu kabo cibaadada, iyo sakada kale oo sakaatulmaalka ah ee xoolaha iyo hantida noocyaheeda kala duwan laga bixiyo. Wa yudiicuuna allaaha, waa kuwa Alla adeeca oo Ilaahay awaamirtiisana fuliya, wuxuu reebayna ka hara. Wa rasuulahu, waa kuwa rasuulkiisa adeeca oo wax allaaliya wixii rasuulku la yimid ku adeeca oo qaata. Ulaa'ika sayarxamuhum ullaahu, kuwa iyagaa Allah wuu u naxariisan doonaa. Ina allaaha casiisun xakiimun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa mid arrimihiisa ku adag oo qaalib ku ah, kuna xakiimna ku ahoo ku farsamo yaqaan ku ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbaba siday ku habboonaayeen ayuu ka dhigay. Marka mu'miniintu iyo mu'minaadku inay Awliye isu yihiin, bacduhum awliyaau bacdin, macruufkana isfaraan, xumaantana iska reebaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, Alle iyo rasuulkiisa adeecaan. Allaha uumay makhluuqaadka ayaa sidaas u jeediyey, waana ku saxsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, waayo asagaa makhluuqiisa abuurtay oo wixii ku fiican yaqaana. Markuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala dadka munaafiqiinta ah oo ragga ah iyo haweenka munaafiqaadka ah qaarkood inay qaarka kale weli ka yihiin, Ilaah wuxuu sheegay mu'miniinta iyo mu'minaadka qaarkood qaarka kale inay weli ka yihiin, arrimahooda ay tawallin karaan, raggooda iyo haweenkoodaba, isjeclaantooda, ismaamulidooda, isu nasab sheegashadooda, isu gargaaridooda, isfaridda ay wanaagga isfaraan, waxyaabahaasoo dhan ayaa kulminahaya markii la yidhaahdo macruuf bay isfaraan, wax alla wixii wanaagahay isfaraan, caqiidadooda wanaagsan bay isfaraan, acmaasha suuban bay isfaraan, akhlaaqda fadliga leh ayay isfaraan, wax alla wixii naftooda ay la jecel yihiin bay isfaraan. Waxa ugu horeeya ee soo gelaya waxay isfarahayaan waxaa weeye wax allaaliya waxay naftooda la jecel yihiin oo xaqa oo ay rumeeyeen. Waxay iska reebaan munkarka. Waxaa weeye munkarkuna wax allaaliya wixii khilaafsan caqiidada toosan, wax alla wixii khilaafsan baa la yidhaahdaa munkar, oo acmaasha xunxun iyo akhlaaqda xun iyo dabeecadaha xunxun iyo dhaqanka xun, waxaasoo dhan baa waxay yihiin munkar ah. Marka Ilaahay bay adeecaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, yacni kama haraan oo kama zuulaan adeecidda Alle iyo adeecidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam si joogto ah. Kuwaasna Allah u naxariisanaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee hadduu u naxariisto waxaa weeye inuu jannadiisa gelinhayo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa mid xoog ku leh oo ku qasba ku ah, qasab ku ah awooddiisa, waa mid xakiim ahoo wax kastaba meesha ku habboonaa dhiga buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka inay isfaraan haweenka iyo raggu wanaagga waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xakiim ku yahay, oo Ilaahaygii uumay uu og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaas markay u qumaan wuxuu u ballanqaaday abaalgud weyn ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Alle wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka jannooyin beero durduro ay hoos socoto webiyaal jannada ka mid ah. Marka jannooyin baa loo diyaariyey ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah. Waxaa weeye abaalgudka lagu siiyey akhlaaqda wanaagsan iyo munkarka ay reebeen iyo macruufka ay fareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyin ayuu u diyaariyey, waa nicmo qaali ah ee sarraysa, jannooyin beero hoostooda webiyaal ay socdaan, daaraheeda iyo beeraheeda iyo dhirteeda ay webiyaal fara badan hoos socdaan, ee webiyaashii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa meelo ku sheegay, caano, biyo, khamri aan lagu sakhraamaynin, webiyaal yacni nooc nooca. Waa khayraad fara badan ayay helayaan, waa janno ayna ka safraynin, kana dhammaanayn, kana dhimanaynin bay helayaan. Way ku guulaysteen, waxay ku guulaysanayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisii ay ku soo shaqeeyeen ayay waxay ku guulaysan doonaan aakhirka dambe inay Allah subxaanahu wa tacaala ay arkaan, waayo Alle qeyb bay ku soo caabudeen, cayaanan bay u arki doonaan fii jannaati naciim, jannooyinka dhexdooda. Maxaa yeelay Ilaahay awaamirtiisii bay yeen, khayrkay isfarayeen, xumahay iska reebayeen, Ilaahay raalligiisay ku shaqaynayeen. Marka Ilaahaygii ardada iyo samaawaadka iska laha isna raalli buu ka noqday, wuxuuna ku abaalmariyey wixii ay soo sameeyeen wax ka weyn oo ah inay ku guulaysteen jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka islaamku sidiisaba gabadha darajo sare ayuu mujtamaca uga yeelay. Meel sare ayuu islaamku gaarsiiyey gabadha muslimadda ah. Waajib weyn baana arrintaas darteed ku fuulay gabadha ee Ilaahay uu amray in ay khayrkana farto, xumahana reebto. Maxaa yeelay diinta islaamka ayaa taariikhdii u horreysay oo gabaru inay noqoto aamirah, weliba Alle xaggiis ka saxsan, inay noqoto mid wax amarta oo wanaagga amarta, munkarkana reebta. Diinta islaamka ayaa ugu horreysay. Laguma aqoonin adduunyada kale arrintaas ilaa inay noqoto wax la amro ama hanti laleeyahay ay ahaato ma ogye. Takliifkaas Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala dhab ahaantiisuna waxaa weeye sharaf ay horumar gabadha muslimaddaah ku gaartay. Sharaftaas darteedna waa inay noqoto mid waajibkeeda gudata ee ah macruufka inay farto, xumahana ay reebto, xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu banneeyey ee ku habboon marka waa inay ku shaqayso. Arrintaasna waxaa weeye, yacnii gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u banneeyey inay diinta islaamka ay barato, fartana intii ay baratay ay gudbiso, xumahana ay reebto. Marka arrintaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay tahay arrin wanaagsan oo ay kula siman tahay ragga, inay xaqa gudato sida xaq loogu leeyahay ayadana ay u gudato. Marka si kasta oo ma aragtay ay tahay, waxaa qasab ku ah in ay gabadha muslimadda ahu ay noqoto mid xaqa farta ee ma aragtay xumahana reebta. Si xididada loogu siibo munkarka waxaa weeye in ay gabadha muslimadda ahu ay adeegsato qaab kasta oo ay ku gudan karto dacwadeeda oo diinta islaamku ay u bannaysay. Waxaa ka mid ah sida uu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan." Rawaahu Muslim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay munkarka sidiisaba ha la baabi'iyo, wixii xumaan ahoo dhan, akhlaaqda xun, dhaqanka xun, ficilada xun, qowlka xun, kulligii ha la zuuliyo oo ha la dhammeeyo, ha la cirib tiro, oo qof walba kartidiisu intay tahay iyo awooddiisa ha ku cirib tiro. Qofkii awood leh ee ku zuulin kara ama ku baabi'in kara gacan ha ku baabi'iyo. Qofkaan awoodi karin carabka ha ka hadlo. Afkan baa Ilaahay siiyey. Marka waxaa Ilaahay u siiyey inuu xaqa ku hadlo, wanaagga inuu ku faro, xumaha inuu ku reebo. Ha ka hadlo afka. Qofkaan karin qalbigiisa ha ka gooyo. Meel uusan carabkana ka hadli karin hadduu qofku ku sugan yahay ee dacfigaas uu ku dhex jiro, haddi qalbigiisa waa inuu iimaankiisa ku xoojisto, raallina inuuna ka ahayn Allah subxaana wa tacaala uu u bandhigto, isagaa ku filan. Kaas markuu gaarana waa adcafu liimaan buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, darajada ugu hooseysa iimaanka. Xadiiskaas rawaahu Muslim, waa xadiis saxiixa. Marka gabadha mu'minadda ah ee Ilaahay rumaysay, waxa ay rumaysay, ay fahamtay, ay qaadatay, waa inay farto ummadda kalena, khaasatan gabdhaha walaalaheeda ee aan fahmin amase inta fahmay ka gaabiyey ku dhaqankii iyo raacitaankii ay raaci lahaayeen diinta islaamka iyo xaqa. Waayo diinta islaamka dhammaanteedba waxay ku salaysan tahay waano. Waa in la iswaaniyo, marka waa in xaqa la isu sheego, waa inaan la isku koobin ee qofku uusan ku koobin naftiisa keliya. Diintu dhammaanteed baa waxay tahay waano. Marka waa lagama maarmaan in gabadhu ay waanada ka qayb qaadato oo ay diinta islaamka ee dowrkeeda ka qaadato. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Qulnaa: "Liman?" Qaala: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim." Rawaahu Muslim. Marka waajib weeye in munkarkana la reebo, wanaaggana la isfaro, waana midda ay xaqiiq ku noqon karto waanadaas uu noo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, diintuna ay ku taagantaho ku dhisan tahay.
Waa waanuu yidhi diintu yay u tahay baa niri bay leeyihiin saxaabadii. Ilaahay wuxuu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiis, kitaabkiisa dartiis, rasuulkiisa dartiis, a'imada muslimiinta, hogaamiyaasha muslimiinta, guud ahaan muslimiinta oo dhan. Marka intaasoo dhan ayay u tahay waano. Marka waxaa weeye haddii ay muujiso gabadha muslimadda ah ee fahamsan diinta ee hanuunsan, waanadeeda hadday ku muujiso inay munkarka ay dooriso, ay beddesho, wanaaggana ay farto, waxaa weeye waxay u qumtay ama u istaagtay xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rabay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka doonahayay oo faray. Arrimaha maanta aada loogu baahan yahayna waa ka mid, waayo iyadoo mar walbaba lagu jiro xilli ay soo badanayso mashaakilka iyo dhaqamada xunxun ee diinta ka soo horjeeda, yaa haddana haweenku maanta ay u sii badan yihiin inta xaqa ka lunsan oo maaragtay ama caada ku dhaqanka ah ama maxaan ku irahdaa waxyaabaha xunxun ee casriga la socda ee khilaafsan caqiidadanada iyo diintanada toosan ayaa maanta gabdhihii waxay ka dhigteen dhaqan iyo diin ay ka dhigteen, ayagoo aan waxaas meeshay ka soo jeedaan iyo aas-aaskoodii salkoodii ama aqoon u lahayn ama ku tumanahaya hadday aqoon u leeyihiin. Sidaa darteed waxaa weeye in ay gabadha walaasheeda toosiso gabadha kale ee akhlaaqda xun ay ka toosiso oo u caddayso islaamka, ay u muujiso wanaaggiisa, mujtamaceeda waajib uu ku leeyahay weeye. Waa ummaddeeda waajib ka saaran, waa mid ay ku sifoobayso dadka akhyaartiisa, dadka wanaagsan ay ku sifoobayso weeye inay ka mid noqoto. Nin ayaa wuxuu istaagay nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo mimbarka saaran. Markaasuu ku yidhi, yaa rasuulullaahi, ayunnaasi khayrun, dadka yaa ugu khayr badan buu yidhi. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi aqra'uhum wa atqaahum wa aamiruhum bilmacruufi wa anhaahum can ilmunkari wa awsaluhum liraxim. Rawaahu Axmed watabaraani wa rijaalu Axmed huqaat. Ninkaas wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaba wuxuu ku yidhi, yaa ugu khayr badan rasuulka Ilaahay, dadka yaa ugu khayr badan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan kan ugu aqrin og kitaabka Alle, waxaa ugu khayr badan kan ugu cabsi badan oo Allaah cabsidiisu ay ku dheehan tahay iimaankiisa, qalbigiisa, maskaxdiisa, ficilkiisa iyo qowlkiisa, kan ugu amrid badan wanaagga, kan ugu reebid badan xumaha, kan ugu xiriirin badan raximka. Waayo raximku waa arrin muhiim ah oo qiyaame istaagaysa oo Alle weydiisanaysa wixii uu u uumay, haddii aan la xiriirinna arrin khatar lagu galahayo weeye. Marka intaa qofka ku sifaysan ayaa ugu khayr badan buu yidhi. Sidaa darteed gabadha muslimadda inay asaageed ka harta ma aha, asaagaa ka har waxaa weeye wixii wanaag ah oo la samaynahaya ka har, khasaarada ku har, taas baa asaagaa ka har ah. Marka sidaa darteed waxaa weeye inaanaan fududaysan weligeen iyo alleheenba arrinta alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Maxaa yeelay diinta dhabta ah, caqiidada runta ah, waxaa weeye arrin ku dhisan dadaal iyo midnimo iyo wanaag. Wax ciyaara ma ahan, wax ma aragtay in laga aamuso xaqa qallooc iyadoo ummaddu ku sugan tahay looga aamuso ma aha, khaladka in looga aamuso ma aha. Marka waxaa weeye mujtamaceenna suu mujtamac nadiifa u noqdo waa inaan xaqa isfarno, waa inaan wanaagga isku boorinno, waa inaan xumahana iska reebno. Sidaa darteed waxaa qasab nagu ah inaan wax kasta oo shar ah ka hortagno, fitno kastana aan ku daminno meesheeda oo ku seexinno, hadday kacdana aan daminno, aan cirib tirno, aan wanaagga ka shaqayno, si ummaddeennu noqoto ummad nabad qabta, ummad wanaagsan, ummad nadiif ah, ummad isjecel, ummad isxariirisa, ummad akhlaaq wanaagsan, ummad dhaqan wanaagsan ku dhaqanta, Ummad mujtamaceeda iyo jiilkeeda soo kacaya oga tagta wanaag iyo dhaqan iyo akhlaaq toosan oo wanaagsan. Loomana kala harahayo rag iyo dumarba. Haddaynaan iskaashan, xaqu waa inoo baahan yahay inaan la kaalmayno ragga. Ragga Allaha khayr siiyo, in badan oo ka mid ah ayagaaba lagu taagan yahay oo xaqa way gutaan, laakiin inagu haddaan dumar nahay waa ka gaabinay. Waa inaan u istaagno xaqa sidaan uga qayb qaadan lahayn oo dacwada aan uga qayb qaadan lahayn oo dhalinteenna habowsan aan u toosin lahayn. Haddaan xaqa haddaan dumar nahay ka qayb qaadano oo ducaad aan ku nahay, guryaheenna laga bilaabo, dhallinyaradeenna maanta laleeyahay daraag bay cunayaan, shaashad bay cabayaan, waxaan u malaynayaa wax badan baan ka bedeli kari lahayn. Waayo dhallinyaradu guryahay kasoo tooseen, hooyooyin baa jooga, gabdhaa jooga. Haddii hooyada iyo gabadhu ay ka warqabaan wiilka iyo gabadha qalloocsan, wax badan baa isbedeli lahaa. Marka si aan uga qayb qaadano dacwada, aan iskaashanno, aan xaqa isu kaashanno, aan guryaheenna ka warqabno, aan ku noqonno mujtamaceenna, aan Ilaahna u barino, khaasatan bishaan Ramadaan iyo ayaamul khayrkan lagu jiro ee ayaamihii khayrka badnaa ah. Mujtamaceenna aan salaamo iyo nabadgelyo Ilaahay uga barino, aan ummadeenna Ilaahay inuu hagaajiyo u barino. Ilaahay haynoo hagaajiyo jiilka soo kacaya. Kuwii hore intii wanaagsanayd Allaha u xoojiyo, inta kalena Allaha soo toosiyo. Nabadgelyo iyo naxariis Allaha nagu galladaysto, owlaadda Allaha noo hagaajiyo, munkarka Allaha naga duwo, mujtamaceenna Allaha ka dhigo mujtamac nadiifa oo xaqa ku dhaqma. Aquulu qowlii haada wa astakfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.